Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idilhanti meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiin doontaan anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Allah u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Cismaan Xidig oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Kulan duco iyo qur-aan akhris oo magaalada Nairobi loogu sameeyey Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Golaha shacabka oo loo gudbiyey mooshin ay soo diyaariyeen xildhibaanada mucaaradka. Sanatarada aqalka sare oo dood ka yeeshay arrimaha dib u heshiisiinta dalka, iyadoo lasoo bandhigay dagaalada qabiilada ee ka socda dalka. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door karo warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Allah u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Cismaan Xidig ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Waa aaska Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow oo ku magac dheeraa Sheekh Cusmaan Xidig, oo ay kasoo qayb galeen kumanaan iyo kumanaan dadweyne ah, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwo horey xilal uga soo qabtay, saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka, culimaa udiin ka kala yimid gobolada kala duwan ee dalka iyo qaar ka mid ah jameecooyinka dariiqada suufiyada. Ugu horeyntii, hoyga uu magaalada Muqdisho ka deganaa Sheekh Cusmaan Xidig ee uu ku geeriyooday ayaa waxaa ku booqday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo horey xilal uga soo qabtay oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoo halkaasi ku oogay salaada janaasada. Intaasi kadib warbaahinta ay la hadleen mas-uuliyiintan uu ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, jannatulfirdows Allaha geeyo, Ilaahay idinkiisa gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo. Marka waa isaga wada tacsiyeynana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah u naxariisto sheekhayne, ahlu jannana Allah ka dhigo, ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Annakana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku sharafoobo oo janaasadiisa Ilaahay uu maaragtay dembiga uu ku asturo Allah nooga dhigo. Ehelka khaaskaana sabar iyo iimaan Allah ku arsuqo, axbaabta iyo ikhwaanka filaahi sabar Allah ku arsuqo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay uu ka tacsiiyey geerida xanuunka badan ee ku timid Sheekh Cusmaan Xidig qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif.
Marka sheekha Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala amhaashiisa ummadda Allaha ku badiyo. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.
Cid maanta qalbigeeda iimaan uu geliyo Sheekh Cismaan Xidig ayaa saasa amba xag uun maaragtay adduunyo ama xumaan ictiqaadaysoo iimaan ku jira maanta ma jirto. Qofkii iimaan Ilaahay ku shubay waxay ictiqaadinaysaa inuu ahlullaahi uu ahay, owliyada Ilaahay oo abraarta ahaa oo waaweyn. Zamin walba Ilaahay ka khaalib weeli maayo dad wanaagsanoo saalixiina ilaa qur'aankaas uu taagan yahay ee qiyaamadii ay ka dhowaanayso. Marka insha Allahu tacaalaa firdowsaan u rajayhaynaa aclaa faraadiyad shiljinaad Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaalaa saas ayaana ku macasalaamayhaynaa. Haadaa wabillaahi tawfiiq.
Nabiyaasha macooda Allaha yeelo, sidiiqiinta iyo saalixiinta iyo shuhadada macooda asaga Allaha yeelo. Ilaahay cidhibtu ka tegey ee dal iyo dibadba buuxisay ee islaamka anfici kartana kuwii cidhib san oo weyn oo intuu anfacay adcaafteeda Allaha inooga dhigo ee beertu ka tegey ee dhinac walba leh. Waxaan leenahay khaas ahaan dalka Soomaaliya ee khayrka iyo guusha iyo sharafka u soo hoyiyey isuga tegey, Ilaahay kii ilaa qiyaamo taagnaada kaas Allah ka dhigo. Raadkaasi raad weyn oo sidii laga bartay asalkiisii wanaagsanaa, raad meel walba ka iftiima oo ka anfaca oo daa'ima intii adduunku taagan yahay Allah ka dhigo. Sabir jabiila, sabir jabiila muslimiinta oo dhan Allah ka wada siiyo.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Golaha Shacabka ayaa loo gudbiyey mooshin ay soo diyaariyeen xildhibaanada mucaaradka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, kaasi oo shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, waxaana fadhiga maanta soo xaadiray 143 mudane. Ajandaha maanta ayaa ahay warbixinta akhrinta labaad ee hindisharciyeedka xeerka shaqaalaha Soomaaliya. Inta aan ajandahaasi la gudagelin ayaa 18 mudane oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka waxay soo jeediyeen in ajandaha maanta wax kabedel lagu sameeyo oo lagu daro ajande ay markaasi mooshinkiisa soo jeediyeen. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka mid ahaa 18-kaas mudane ayaa soo gudbiyey ajandahaasi.
Marka mudane guddoomiye, markaan aragnay xaaladaha amni ee dalka, dagaalada sokeeye ee meelo badan oo dalka ka aloosan, khilaafaadyada siyaasadeed ee sii kordhaya, xaaladda nololeed ee shacabka Soomaaliyeed ee aan wakiilka ka nahay, si waafaqsan qodobka 25aad faqradihiisa saddexaad iyo afaraad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha maanta loo soo diray xildhibaanada inay ka doodaan xal u helidda hubka sida sharci darrada ku soo qulqulaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xal u raadinta colaadaha sokeeye ee ka jira meelo badan oo dalka ka mid ah, xaaladda nololeed ee shacabka ay ku sugan yihiin iyo dhowridda xasaanadda xildhibaanada.
Kadib xildhibaanada ayaa isla qaatay in ajandaha markaasi uu soo jeediyeen 18-ka mudane mooshinkiisa lagu daro ajandaha maanta, waxaana ay u taageen gacanta. Balse guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay in markaasi fadhiga xiga ee soo socdo laga dhigo ajandahani.
Ajandahan waa inoo ansax. Soo jeedintii mooshinka xildhibaanada keenan ajanduhu ka mid noqday sida heer hoose qabo kii marka hore keeneen dooda ku bilaabayna. Markaan ka baxno, haddii maanta ka gaarno, haddii bari u dhaco, ajandaha noo yaalo oo ajando kale ka hormari karo kan maanta taagan maahayna, mid kale laga hormari karo isagaa taagan. Saasaad ogaanaysin, saasaan ajando ku yahay sida heer hoosadkana farayo. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay ajandaha maanta ee ahaa warbixinta akhrinta labaad ee hindisharciyeedka xeerka shaqaalaha Soomaaliya, waxaana Golaha Shacabka ka hor akhriyay guddiga horumarinta adeega bulshada. Intaasi kadib
Sharcigan shaqaalaha Soomaaliyeed oo maanta ay tahay akhrintiisa labaad ee guddiga golaha guddiga adeega guddiga horumarinta adeega bulshada uu usoo gudbiyey baarlamaanka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga horumarinta adeega bulshada Golaha Shacabka waxa uu si waafaqsan qodobka 86aad faqradiisa koowaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka halka idinkugu soo gudbinayaa warbixin akhrinta labaad ee hindisharciyeedka shaqada Soomaaliyeed. Hindisharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay sidiisaba 35 cutub iyo 220 qodob. Guddigu intii uu howlihiisa shaqo ku guda jiray wuxuu wax ka bedel, ku daris, ka taris iyo siiqo toosin ku sameeyey qodobada kale ah: qodobka lixaad faqradiisa shanaad xarafka ba iyo faqrada sideedaad.
Xildhibaanada ayaa si adag uga dooday warbixinta akhrinta labaad ee hindisharciyeedka xeerka shaqaalaha Soomaaliya.
8 sano shaqaale lama qorin. Waa waxyaabo runtii shaqaalena waa la qoraya. Waad la socotiin xildhibaanada halkan fadhiya, maalin walba dariiqyada ayaa nagula qabsadaa oo laleeyahay shaqaala ma la qoro, shaqaale ma ii geysido. Sidaa ay tahayna 25-ka wasiir iyo ku-xigeenadooda iyo dowliyaal wasiir dowliyaalkooda maalin walba intay hay'ad samaystaan ayay shaqaale qortaan. Waxa uun dadka aan wasiirka ahayn, aan qolo wasiirka ku jirin unbaa dhib ku qabo.
Annagana dadaan matalnaa oo maalin walba dariiqada lagu qabsanayo 275-tii iyo aqalka sareba. Waxaa la rabaa marka inuu aqliga bini'aadamka u shaqeeyo, dadku isku mid waaye, kan wasiirka iyo kan xildhibaanka eba oo aan golo wasiira ku jirinba isku mid waaye. In horta marka ugu horreysa isku si loola dhaqmo oo shaqaalihii la qoro ayaan rabnaa. At least waa in la yidhaahdaa 275-ta xildhibaan iyo aqalka sareba toban toban xildhibaan ha loo qoro, waa 2750 iyo golaheena shacabka aan ku xisaabtan.
Sharciga aad buu muhiim u yahay. Sharciga shaqada iyo sharciga shaqaalaha labay kala yihiin. Runtii markaad magacyada qaarkood fiiriso iyo siday u qoran yihiin, waad ku jahawareereysaa oo waxaad is leedahay ujeeddada laga lahay maxay tahay. Tusaale ahaan, qodobka 25aad waxaa halkan lagu yidhi: waxaa halkan lagu dhisayaa guddiga sare ee shaqada federaalka ayadoo loo marayo si waafaqsan qodobka 12aad. Marka shaqada guddiga sare ee shaqada federaalka haddaad tira shaqada federaalka micnaheedu iyo shaqaalaha iskood u shaqaysanaya oo ganacsigooda iyo howlahooda iyo shaqada privateka ama khaas ka shaqaynayay iyo magacaas ay isu qaadan karaan siiq ahaan. Waxaan qabaa inaad dib u fiirisaan qodobo badan oo noocaasina way jiraan oo yacni u baahan toosin iyo in wax laga yidhaahdo. Guddiyadan tirada badan oo la dhisayana oo la leeyahay xataa wasiirkii iyo wasaaraddii iyada shaqada ku lehed oo shaqadii shaqaalaha mar kastabana ay ku jirto iyo guddiyadan tirada badan, waxaan aragnaa guddiyo badan oo hal guddi ahaan karay ama ahaaba in 10 guddi inta laga dhigo khilaaf iyo isqabsi dhexdooda ay la shaqayn laayihiin, oo xataa guddiyadayna baarlamaanka markaan sharci ka shaqaynayno aan ka shaqayn la'nahay oo isku haystaan shuruucdii shaqadii fulintana isku haystaan, xataa deeqbixiyaashii isku haystaan.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Sanatarada aqalka sare ayaa dood ka yeeshay arrimaha dib u heshiisiinta dalka, iyadoo lasoo bandhigay dagaalada qabiilada ee ka socda dalka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Yabrow.
Dejiya. Inta diidan yaa ka aamusay? Sidaasuu ansax ku yahay.
Mudanayaasha aqalka sare ayaa maanta kulankooda caadiga ah kala fadhigiisa shanaad waxay maanta ku yeesheen xarunta aqalka sare, iyaga oo ka doodayey dib u heshiisiinta, waxayna warbixin kooban ay ka dhageysteen guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xiriirka dowlad goboleedyada, Deeqa Xasan Xuseen, waxayna ka warbixisay hinti sharciyeedka ay maanta ka doodayeen mudanayaasha aqalka sare.
Sidaa wada ogsoontihiin, dalka waxaa ka socda colaado fara badan, dagaalo waxaa kasoo cusboonaadeen dhammaan deegaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka qaar ka mid ah, oo qaarkood la xaliyey, qaarkoodna weli ay taagan yihiin. Iyadoo saas tahay, dalka Soomaaliya sidaa wada ogsoonahay 30kan sano ma dhicin dib heshiisiin lagu xalinayo wixii hore dadka soo maray, oo u baahan runtii in dib heshiisiin dhab ah la helo si kalsoonida bulshada dhexdeeda usoo noqoto wax wada lahaanshada. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed aysan col ahayn, laakiin waxaa dhacda mararka qaar inay meelaha qaarkood ka dhacaan isku dhacyo ka imaanayo, ama deegaan ha noqoto, ama qabaa'ilo ha noqdaan, ama dhul daaqsimeed ha noqdo, ama ceelal ha noqdaan, adi waxyaabo badan. Intaasna waxaa loo baahan yahay meel walba ay wax ka dhacaan in dib heshiisiin dhabaa loo helo. Marka si dib heshiisiin loo helo, guddiga arrimaha gudaha, dib heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka wuxuu isku xil saaray sidii loo heli lahaa dib heshiisiin dhaba lagu kalsoonaan karo. Waxaan ka sameynay meelo badan dood cilmiyeedyo ku saabsan dib heshiisiinta. Waxaan xog ururin ka sameynay dhinacyo badan. Waxaa noo qorsheysan inaan isteedyada dhammaan tagno annagoo raadinayna xogta rasmiga ah: dib heshiisiinta yaa u baahan, yay tahay inay qabato, sidee lagu heli karaa, iyo kaalinta aqalka sare uu ku yeelan karo dib heshiisiinta dalka, maadaama uu matalaad dhaba ku leeyahay maamulada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Warbixinadaas waxaa ka mid ahayd in la helo doodo looga hadlayo oo baarlamaanka uga hadlayo meelaha qaarkood oo ay u badan yihiin bulshada rayidka dhexdeeda, deegaanada maamulada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, in la sameeyo doodo lagu ururinayo xog ku saabsan.
Sidoo kale mudanayaal ka tirsan golaha aqalka sare ayaa ka dooday dib u heshiisiinta iyo doorka ay ku leeyihiin golaha aqalka sare iyo kaalinta ay ka qaadan karaan.
Heshiima karaan. Aniga qoyskaan ka dhashay meelay ku dirireen.
Dadka ugu waaweyn ayaa tegay, imaamkaa tegay, ugaaskaa tegay, madaxweyne Sheekh Shariifaa tegay. Bil ay fadhiyeen, dagaalku waa sii batay, booliisaa tegay, asagaa ka adkaaday. Kuwii ugu daray waa la soo xiray. Markaasaa arrintu qabowday. Dadkan wixii gardaray in la xiro kaliyahay u baahan yihiin. Oday dhaqan ama odayaal haddaad dirto, qarashkoodaadan ka bixi karin, waxbana ma qaba karaan. Waxay u baahan tahay marka in maaha dowla ku baxdo, boliis loo diro.
Laga hadlaya anigana maamul goboleedyadii kala maqan. Waa inaan runta isku sheegno, Ilaahayna ka cabsano, lana xisaabtano xukuumadda iyo madaxweynaha naftirkiisa aan la xisaabtano, waayo asagaa wuxuu ka dhigtay halbeegiisa Soomaali heshiisa, dunina heshiis la'a. Soomaali heshiis ma jirto, maamul goboleed baa heshiis ahayn, qabiilaa heshiis ahayn, annaga intaynan fadhinaa heshiis ahayn. Marka madaxweynaha waa inuu iska bedelo halbeegan uu maxaa la dhihi jiray halbeegiisa hadeertan Soomaali heshiis ma, halbeegiisa waa dhul la boobayo iyo corruption iyo wax kastoo xuna halbeegiisa ah. Waa inuu halbeegan intuu iska bedelo, asagabana sii fogay halbeeganaaba dagaal dhaliyaba iyo maxaa la dhihi jiray xumaan iyo qabyaalad. Waa in uu madaxweynaha halbeegan iska bedelo, halbeeg kaleeto uu la imaado.
Hadduu Alla idmo, asagaaba uma baahnaba cod in la geliyo, inay senataro u codeeyaan looma baahna. Xeer hoosaad aqalka leeyahay waaye, fulintiis keliya loo baahan yahay, guddoonkeena u taalaa. Sidoo kale senatarada in loo sheegaa la rabaa oo loo akhriyo procedureka ruuxeeda.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Golaha Aqalka Sare, Muqdisho.
Magaalada Nairobi ayaa maanta laga furay isbitaal cusub oo lagu magacaabo Ushirika Elite Hospital. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Ushirika Elite Hospital ayaa maanta laga daafuray magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Isbitaalkan oo ka kooban qeybo kala duwan ayaa maanta laga bilaabay baaritaano bilaash ah oo socon doona muddo toddobaad ah, waxaana isbitaalka ka howlgelaya ilaa iyo 18 dhakhaatiira oo leh takhasusyo kala duwan. Cabduqaadir Axmed Faarax oo ah maamulka isbitaalka ayaa sharaxaad waxa uu ka bixinayaa isbitaalkan halka ay ka fureen iyo adeegyada ay qaban doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdulqaadir Axmed Faarax oo ka mid ah maamulkii maamulayaasha isbitaalka Ushirika Elite Hospital, waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa meel kasta ay joogaan inaan u diyaarinay isbitaal oo u shaqeynaya, ka haqabtiraya baahida isbitaal ay qabeen ama baahida caafimaad. Meelba aad joogtaan waxaa idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Isbitaalkaas oo ku yaala xaafadda Ushirika ama ku dhow masaajidka Ramadaan. Isbitaalkaas waxaa ka howlgala dhaqaatiir fara badan oo ku takhasus kasta iska leh. Waxaad ka helaysaa wax allaala wixii aad u baahato. Muddo 7 beri ah waxaa socon doona free checkup ama si bilaash ah in lagu checkup gareeyo ama lagu fiiriyo. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa bulshada meel walba ay joogaan inay noogu yimaadaan isbitaalka, ay ka faa'iideystaan toddobadaas maalmood. Isbitaalkaas waxaa ka mid ah dadka ka howlgala Dr Maxamuud oo loo yaqaano Dr Bowle oo la ah isbitaalka Maka iyo isbitaalkan waa isleeyihiin. Meel baa joogtaan waxaa idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Dr Yunis Cabdi oo ah madaxa howlgelinta dhakhaatiirta ayaa waxa uu sheegay inay qaabilayaan bukaan walba, maadaama isbitaalka ay ka howlgelayaan dhakhaatiiro leh takhasusyo kala duwan.
Anigu magacayga waa Yunis Cabdi Guuleed. Shaqada aan isbitaalka ka qabtan anigu waxaan ahay maareeyaha isbitaalka ama hospital administrator sida loo yaqaanaba. Horta isbitaalku waa isbitaal level 4 ah oo sida hadda Kenya, waddanka Kenya isbitaalaadku waa level 1 ilaa iyo level 6 ayaa lagu kala qiimeeyaa. Marka level 4 waxaa loo kala qaybinayaa serviceska aan bixinayno inpatient iyo outpatient. Marka outpatientigu waa dadka aan la seexinaynin. Qaabka aan rabno inaan u dhaqaajinana waa specialty clinics. Marka specialty walba oo takhasuska medicineka ah maalin bay yeelanaysaa. Marka almost 18 specialist haddii la isku daro. Inpatientigana wuxuu ka kooban yahay qaybta ICU-ga, qaybta HDU-ga, Qaybta theaterka oo casri oo laba xaba ah iyo kuwa kale. Marka dhalmadu maternityga waa saddex qayb baan u kala qaybinay: waa first stage of labor, second iyo labor roomka, waa saddex meelood. Marka capacitygeenuna waa ilaa iyo 30 bed capacity. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan Ushirika Estate. Waa kasoo horjeedka iskuulka la yiraahdo Ashrafiya Secondary School. Waa dhakhaatiir badan oo ilaa iyo 18 specialty oo kala duwan ayaa noogu imaanaysa. Qaar ka mid ah waa obstetrician and gynecologist oo dhakhtarka dumarka ah, pediatrician oo dhakhtarka caruurta ah, general surgeon waa specialtyga qalliinka iyo kuwa kaleeto oo kala duwan. Maanta waxaan sameynaynaa free medical check up. Marka dhakhaatiirtina waa inoo joogaan halkaana waxaa lagu cabirayaa sokorta, dhiigkarka.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Kulan duco iyo qur-aan akhris ayaa magaalada Nairobi loogu sameeyey Allah u naxariista Sheekh Cismaan Xidig oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi ayaa maanta waxay isugu yimaadeen tacsida Allah u naxariistee Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud oo ku magac dheeraa Sheekh Cusmaan Xidig oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a culimaudiinka uu Sheekh Cusmaan Xidig oo uu soo waxbaray ee kasoo qeybgalay isu imaatinkan ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig.
Waxaan leeyahay Sheekh Cusmaan horta Allah u naxariisto, ahalkiisii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo xertii iyo intii wax la wadaagtay oo wax baray ama wax la wadaagtay waa uga tacsiyahaynaa. Waxaan ogahay Xabiiburaxmaan nabigu inuu yidhi waqtiga daan markii la gaaro cilmiga ayaa la qibloodaa. Macnuhuna ma ahan in qalbigooda laga siibaye biqabdi alculamaa. Intaa markii la sameeyo kabacd dadku waxay samaysanayaan ru'asaa'an juhalaa. Waa midda cayaantaaban haysa sideedaba ay samaysanayaan. Waa la weydiinayaa fa aftow, markaasay iftoonayaan biqayri cilm, fadalluu wa adalluu. Xadiidka Bukhaari ayaa wariyey. Ayuu waddaday ka baxeen, ummaddana waddaday ka bixinayaan. Horta waa sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana waxaa nabiga nooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Xikmaddu waxay leedahay caalimku dhimashadiisu waxa weeyaan caalamkoo dhintay la dhimita ama ayba tahaba. Saa darteed marka inaan qalbiga ka murugno oo aanan oranin ilaa maa yurdii rabbana, waxa Ilaahay ridlo geliya wax kale aan ku dhawaaqin, waa shay muhima.
Ikhwat alacizaa, wixii culummada iga horeysay ee yidhaahdeen waxaan ahayna anigu ma dhahaayo. Awalan tacsiyadii sidii u guteenaan anigana u gudanayaa, anagoo majmucan dhammaantiis ku wada midaysan ee uun dadka qaar la yidhi hanaga gudbiyaano tacsiyada. Waxaan u tacsiyeynaynaa ahalkiisii khaaska ahaa iyo awlaadiisii iyo aqribadiisii iyo talaamiiddiisii iyo culummada islaamka, ummadda islaamka dhammaanteer. Waxaan leenahay acdama allaahu ajrakum wa axsana cazaa'akum wagafara limayitikum. Bacda tacsiyo, haddaan teenna ka warannana wax kale maanta dhihi mayna. Waxaan leenahay naquulu maa qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam lamaa maata ibnuhu Ibraahiim. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa Ibraahim ah hadduu dhinta, waxuu yidhi: ina alqalba yaxzanu waalcayna tadmacu walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana wa inaa calaa firaaqika yaa Ibraahiimu lamaxzuunuun. Annaguna sidoo kale maanta waxaan leenahay ina alqalba yaxzanu waa xaqiiqu walcayna tadmacu, waa aragteen hadda culummadii aad arkayseen. Walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana, waxaan Ilaahay ridlo geliya wax kala dhihi mayno. Waxaa kaloo leenahay wa inaa calaa firaaqika yaa sheekhana Sheekh Cuthmaan lamaxzuunuun.
Waxaan u tacsiyahayaa si gaar ah qowskii uu ka baxay reer Sheekh Daa'uud Culusow. Waxaan u tacsiyahayaa owlaaddiisa laga bilaabo, sababtoo ah waalid ayuu ahay, murabbi ayuu ahay.
Waa xanuunku asoo wada jira haddana si gaar ah aan ugu tacsiyahay. Shiikhu shiikhaygu ahay, kutub ayaan ka dhegaystay sheikha. Waxaan u tacsiyeyhayaa nafteyda ka mid ah, maxaa sheekha waa hor fadhiistay, kutub ayaan ka dhegaystay. Sheekhu wuxuu ahay xidig la fiirsado. Ilaahay fadligiisa iyo manigiisa waxaa ah shiikhu xidig badan ayuu nooga tegey oo turaadkiisii maanta noo dhaxashay. Ayagana waxaan ugu duceeyeynaa sheekha shaqada wadi jiray ee ay ku hareene Ilaahay inugu kaalmeeyo.
Marka sheekheenna kolley dee wax ma qarsoono, cilmigiisaan qarsoonayn, kutubta uu qoray baan qarsoonayn, macnaha wuu ka shuursan yahay. Wax la sheego oo maaragtay wax lasoo koobi kara ma aha. Ma malaynhayo nin caalim ah oo Soomaali ah ama nin aan caalimba ahayn oo dalabada ka mid ah oo kitaabtiisa kitaab ka midihii uuna gurigiisa oolin ama kutubtiisa uuna ku jirin. Ma malaynhayo kitaab isagu uu qoray oo mu'alaf ah. Marka dee say culummadu sheegeen, waktigiisu wuxuu ahaa mawquuf, wuxuuna ku waqfsanaa oo uu ku waqfay cilmiga beridiisa, barashadiisa iyo kitaabta oo la qorayo oo ummadda nafci badan u leh kutubtaas.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa aqada walahu maa acdaa. Halkan waxaan uga tacsiinaynaa sheekhayni jaliilka ahay, murabbiga ahay, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig. Waxa weeyaan waa dhammaanoo naga wada baxa ummadda Soomaaliyeed oo ka tegey. Khaasatan waxaan ugu tacsiinaynaa jamaacatu Sheekh Daa'uud, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay sabar iimaan dhammaan Allah naga wada siiyo.
Ilaahay idinka ajir siiyo wixii laydinku lahay baad gudateen, saad u gudateenna Ilaahay idinkaga amaalmariyo. Dadka loo tacsiyeeyana waxaan baalka u marinaynaa warbaahinta. Sheekh Cismaan keligiin idinkama dhiman ee wuxuu ka dhintay caalamul islaam oo dhan uu ka tegey. Ummana asagu berigan meel maha ka tegey meel ka wanaagsan inuu tagayaan rajo ka qabnaa, aan rajaynayna insha Allah biidn Illahi alkariim, meel ka wanaagsan inuu tagayaan rajaynaynaa. Laakiin annaga murugta iyo tiiraayada uu nooga tegayay nahay saamahane, asagu ma uu jooga meel ka fiican inuu diyaarsaday. Wuxuu ku gaaray sharafkaas iyo karaamadaasna waa dadaalka uu u dadaalay diinta islaamka uu qidmeeyey. Waad aragteen male Facebookyada waad ka aragteen ummadda Ilaahay isugu timiday.
Allah u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Cusmaan Xidig ayaa geeridiisa waxa ay taabatay dadka Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan. Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxmed.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka cagajiidaya inuu ansixiyo heshiis lala gelayo dhaqdhaqaaqa iskacabinta Islaamiga Xamaas ka hor inta uusan u safrin Maraykanka toddobaadkani, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Maamulka ayaa intaasi ku daray Netanyahu uusan ogolaanin wafdiga wadaxaajoodka inay dib ugu laabtaan caasimadda Qatar ee Dooxa si ay usii ambaqaadaan wadaxaajoodkii ugu dambeeyey heshiiskani. Netanyahu ayaa lagu wadaa in 24 Julaay uu khudbad ka jeediyo Kongareska Maraykanka, isagoo ka jawaabaya casuumaadda rasmiga uu ka helay hogaamiyaasha xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Booqashada Netanyahu ee Washington ayaana kusoo beegmaysa iyadoo ay sii kordhayaan cadaadiska dowladiisa lagu saarayo heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Israa'iil ee Gaza, kaasoo sii kordhiyey go'doominta diblomaasiyadeed ee Talaafiif. Dhankiisa, la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu ka shaqeynayo maalin walba sidii xabajoojin looga gaari lahaa dagaalka Gaza. La taliyaha ayaan intaa ku daray in kulanka Netanyahu iyo madaxweyne Biden uu diiradda saari doono xabajoojinta Gaza iyo sii deynta lahaystayaasha iyo kordhinta gargaarka. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Britain David Lammy ayaa ku dhawaaqay in dowladiisa ay dib u soo celinayso dhaqaalihii sii jirtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka iyo shaqaalaha qaxootiga Falastiiniyiinta ee lagu magacaabo UNRWA.
Waxa uu ku sheegay khudbad uu ka horjeediyey aqalka baarlamaanka Britain in xukuumadda ra-iisul wasaare Keir Starmer ay go'aansatay inay dib u bilowdo maalgelinta hay-adda UNRWA kadib markii la hakiyey muddo 7 bilood ah. Wuxuuna intaasi ku daray in dhaqaalaha dalkiisu sii jiray UNRWA sanadlaha oo dhammaa 21 milyan oo gini ilaa iyo 27 milyan oo dollar ay ku jiri doonaan lacagaha lagu jiheynayo dib u habeynta maamulka ee ka taliso Qaramada Midoobay. Isagoo sharaxaya muhiimadda ay leedahay doorka UNRWA, waxa uu yidhi: "Ma jirto hay-ad kale oo awood u leh inay bixiso gargaar qiyaastii loo baahan yahay si loo yareeyo xaaladda bani-aadamnimo ee marinka Gaza." Wuxuuna intaasi ku daray in hay-adda UNRWA ay quudiso in ka badan kalabar dadka gobolka, waxayna door muhiim ka ciyaartaa dib u dhiska mustaqbalka. Tan iyo 26-kii Janaayo, 18 dal oo u badan Midowga Yurub waxay hakiyeen dhaqaalihii sii jireen hay-adda UNRWA, iyagoo kasoo horjeestay eedeymaha Israa'iil ah in shaqaalaha hay-adda ay xiriir leeyihiin dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas. Laakiin qaar ka mid a dalalkan ayaa bilaabay bishii Maarso ee lasoo dhaafay inay dib u eegaan go-aankooda. Ugu dambeyntii, 11 qof ayaa ku dhintay burburka qaybo ka mid a buunto ku taalla waqooyiga Shiinaha. Kooxaha gurmadka ayaana ku howlan baadigoobka ilaa 30 qof oo la laayahay, sida ay sheegtay warbaahinta rasmiga ah. Wakaalada wararka ee Shiinaha ayaa maantoo Sabdi ah sheegtay in buundada weyn ee ka gudubta webiga ay duntay shalay Jimco aheyd, sababtoo ah roobabka xooggan iyo daadadka xooggan ee ka da'ay magaalada Shangulu ee gobolka Shaanxi, kuwaasoo sababay dhimashada ilaa 11 qof. Telefishinka qaranka ee CCTV ayaana sheegay in ka badan 30 qof lagu laayahay musiibadani. Sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Faransa Press, telefishinka ayaa sheegay in kooxaha gurmadka ay keeneen shan gaari webiga dushiisa, kuwaasoo gudaha webiga kasoo saaray ilaa 11 qof oo meyd ah.
Aad buu u mahadsan yahay wariye Saalax Cali Maxamed oo inoo soo koobayay wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkani war lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.